Alaykum. Waxaan u malaynayaa ree Cali waa dhantihiin. Aniga Xasan ahaana gebagabaa liigu dhiibay. Ilaahay inuu khayr ina waafajiyo. Ducadaas ayaan aniga Xasan ahaana idinkugu ducaynayaa. Waxaa bacdamaa aan aniga hadda meesha joogo, arrinta sagaalanimada iyo doodda meesha sagaalaha hadduu jiro Cawliyahan, aniga sagaalaha officialka ee maanta reegiis bacda meesha imaaday aan ahay. Waxaan idinkugu ducaynayaa khayr qab. Waxaan idinka rabaa siyaasad iyo wengeedkiina dhexgelin. Siyaasad nin walba waa u istaago meesha, nin walba waa u fasaxmo, laakiin arrinta ugaaska ayaan in yar ka hadlayaa. Geedka waa looma jiraan. Waxaan rabaa dadka oo dhan inay istaagaan hal mar, hal istaago, gacanta hala taago. Intay ugu raacsan ugaaska, ma i maqlaysaan? Intay ugu raacsan ugaaska inuu ugaas noo ahaado, gacanta taaga.
Gacanta taaga waryaa, ugaas inuu noo ahaado.
Gacanta taaga. Waxaan u malaynayaa reer Cali waad aragtaan. Anigoo horyaalahoodii ah waxaan maanta caddaynayaa inaan raalli ka nahay Ugaas Xaamud Ugaas Sheekh Maxamed Xasan Warfaa. Maanta maalintii bannaanay la tegi jiray ee Hilowle way ka daran tahay. Soomaaliya ogaada, diyaar baan u wadanahay. Hanoo taliyo weligii, hanoo taliyo weligii, hanoo taliyo weligii. Dadka hadlahadlahaya cowlaanow idiin imaade, waxaa halkan muujin ah, waxaa muujin ah halkan inay ree Cali ay hal yihiin, odaygooda hortaagnaana aan aniga ahay, maantana aan hal ka nahay arrinta Xaamud. Aniga waxaan qabaa ugaaska tala ha ahaato, toba ha ahaato, wuxuu noogu taliyaan diyaar u nahay. Ahlan wasahlan, faatixada aalam, wuxuu noogu taliyaan diyaar u nahay.
Maanta waxaan iskugu imaanay fadhi Ree Cali oon kaga hadlaynay niman Ree Cali ohoo raacalnimo sheegteen oo ugaaska u gafeen. Ree Cali Dhegweyn oo ka imaaday Madoogaashe, Lagdheeraa, Raamo Guddaa, Ree Caligii ku noolaa Gaaris. Waxaan maanta iskugu imaanay oo meeshaan iskugu kaan keenay arrimo wiigii hadda ay dhaceen oo socdeen oo ay wadeen niman Ree Cali niman ka mid ah oo goosineh oo Ree Cali matelin, inaan arrintaa beentaynaan maanta iskugu imaanay. Marka waxaan u sheegaynaa Cawlihan iyo ogaadeenka arrin degan iyo ummadda Soomaaliyeed arrinala degan, nimankaa ayaga ah inay niman Ree Cali ahayn. Ree Cali way yihiin, laakiin nima matelaan. Niman odayaashii Ree Cali ee talada ka gooday maaha, waa niman tiim eh oo meel ka imaadeen. Intaasaan iskugu imaanay. Waxaan u sheegaynaa Cawlihan inaa ugaaska annaga yahay. Haddaan nahay Ree Caliga meeshaan iskugu imaaday, meel walba ka imaaday, waxaana aan beenaynayno. Intaasaan iskugu imaanay, baaqaasaan u diraynaa, cod dheer iyo cod gaabanba aan ku leenahay. Ugaaska annaga waa ugaaska annaga, waa ugaas Cawlihan. Cawlihan bay arrintaa u taallaa. Ree Cali sagaaluu lahaa, sagaalahoodii baa geedka iskaga cararay oo meesha joogin. Sagaalaha annaga qumanaa ee caleema saaray wuu dhintay, mid agtaha jooga agtagin meeshuu ka tegey. Sidaa daraaddeed annagoo Ree Cali ah oo meel walba iskaga imaanay, maanta waxaan leenahay nimankaa Ree Cali ma matalaan. Cawliyahankii ay la fadhiisteenna waxaan leenahay arrintaa ayada ogaada. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waxaan isku imaanay meeshan.
Cod ma jiro.
Meeshan waxaan isku imaanay barees aan meeshan ku qaban anagoo Ree Cali Dhaweyn ah. Ree Cali Dhaweyn meesha maanta waxaan isku imaanay arrin wiigan aan soo dhaafnay socotay oo aad iyo aad Ree Cali u xanuunjisay. Arrintaa ayada waxay ahayd niman odayaal ah oo qoyska ah oo Ree Cali ah ayaa waxay sameeyeen intay cowlahan sideediis dab soo mareen ba waxay dhaheen ugaaskan ka qaadayna xilka. Arrintaas ayaa arrinaan anaga ogolna ma aha, waana diidnay, mana ogolin. Nimankaana way khaldameen. Marka waxaan leenahay cowlahana, waxaan leenahay arrintaa ku soo gaartay arrin khalad bay ahayd, si fiican kumay soo gaarin, Ree Calin uma dhanneen baan leenahay oo kor iyo hoos baan u leenahay. Marka waxaa kaloo maan ku darayna meeshan, annaga Ree Cali qoys baan nahay cowlahan ka mid ah. Nin walbo cowlahana sagaaluu leeyahay. Sagaalaha annaga Allah naxariis ugu dhintay, welina sagaala maana keensanin. Qoyskii uu sagaalaha ka imaaday waa qoys annaga ka mid oo Ree Cali ah. Qoyskaas waxaan leenahay sagaalahaada la imow si deg deg ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi. Waa la soo bogay hadala, Allaha nagu anfaco. In yar waxaan isugu soo laabannay dardaarankii aan bilownay 4 saac ee ilaa saacaddan soo socday, inaan muhiimaddiisa aan aakhirinno, aakhirka ugu dambaysana wixii ku dambaysa aan ka warranno.
Arrintaa ayada ah waa guul la gaaray. Ree Calina wuu tashaday, waa la walaaloobay, wuu midoobay. Wiilasha ka maqanna waxay ku ducaysteen Ilaahay inuu u soo aruuriyo ayaga oo raadkooda uu qaadi doono, la raadin doonana. Waxaan rabnaa marka Cawlyahan saaka 4 saac iyo cagadan dhexdooda lagula hadlahayaa. Codka annaga waxaan rabnaa inaad si qaayo iyo qiimo dheer aad u qaadaan oo codka annaga aad tixgelisaan. Intaa waa codsi aan ka dalbanhayo Cawlyahan oo beeshii ree Cali ay ka dalbayso Cawlyahan. Midda kale, waxaan salaamahayaa boqorka, Boqor Xaamud. Boqor Xaamudow, boqorkii Cawlyahan baa tahay, ma dhacaan baa tahay, laakiin wad baad leedaho, ma dhintaad tahay, wad baad leedahay. Ajashaada haddii ay imaatay, Allaha kuu raxmado, laakiin intay nafta ay kugu jirto, Cawlyahan ama ree Cali waxay ku diyaar kuugu yihiin inaad u tahay boqor, waxayna kuugu yihiin diyaar loo gelidaadii, soo gelidaadii, boqornimadaadii. Waa la abshiraystay, waa lagu guulaystay. Haddii lagu guulaysto oo kororsiimo la helo oo wiilka kordhado oo xoolaha kordhadaan, wax walba kordhadaan, abshir in la dhaho maalin walba in la xumbaaro ugaaska waajibka nala simanna sidaa weeye. Magacayga waa Cabdulaahi Iimaan Dhicis oo ka yimid Ward Dhamajaaley. Insha Allahu guulaysta, guulaysta, ree Cali guul Allaha ku siiyo. Boqorkana sidaasaan u salaama.
Dhaweyn maanta weelan duduwan buu ka kala imaaday, Madoogaashe, Banaaney, Dhadhaab, ilaa Gaarisa, ilaa meel walbuu reer Cali iskaga imaaday. Hadafka uu iskaga imaadayna reer Cali waxay ahayd niman reer Cali ka mid ah ayaa sheegeen uwaaska inay maaragtaay uwaasnimada ay kala noqdeen, ayay sideedda dabbee Cowlyahan u sheegeen. Taa ayada waan beenaynaynaa, waxba kama jiro. Reer Cali arrintaa waxba kama ogo, raggaana arrintaa uma darsanin. Dan shaksi oo siyaasad ku saabsan oo kaarkooda eh oo nin leeyahay rag hooqanaya ayuu ahaa. Arrintaa reer Cali kuma raacsanin, wuu diiday, wuu beenteeyey. Midda kale, uwaaska annagaa tahay, gadaashaadaan taagannahay, hortaadaan taagannahay, si walbaan ku adheecsannahay. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Ulul amriga annagaa tahay, waan ku adeecsannahay dhaqan iyo siyaasaba. Meel alla meeshaad nagu hoggaamiso, sagaalayaasha Cowlyahan, professionalka Cowlyahan, mutacalimiinta Cowlyahan, dhammaan meeshay Cowlyahan nagu hagaan, annaga samicnaa wa adacnaa ayaan leenahay, waan ogolnahay. Uwaas, gadaashaada ayaan taagannahay. Waxay nimankaa sheegeenne waxba kama jiro. Cowlyahanna warkaa ogaada. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadcelin aan u celiyo oon u mahad celiyo cidda la yidhaaho Samawadal. Rasuubanaha salawaatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yashkura naas man laa yashkura naas laa yashkura lah. Nimaad wax u gashay oo abaal kuu gashay oo kuu shukriyo waa nimaan Alla ku shukrinin. Waan ogsoonnahay wixii maanta Cowlyahan iyo Cali wareejinaya inta badan siyaasay u badan tahay. Samadool waan ognahay 2013 abaalkuu noo galo, waan ognahay. Gafanaha asagaa nageey, garab iyo kaalmuu noo ahaa. 2022na waxaan ognahay garab ayuu noo ahaayo, baarlamaanka gafanaha wuuna geeyey, wuu noo istaagay. Hadda hadduu waxna weydiisto ceeb ma aha, waa dad walaalo wax isku darsi aan lahayn, taa ceeb ma aha. Uwaas, waad mahadsan tahay, soo dhowow, garabkaadaan taagannahay. Reer Calina codka aan ku hadlaayo wuu ku wada heshiiyey, halkoo mid uu kaalada yahay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala mursaliin. In sha Allahu waxaan salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha oo reer Cali meeshaan joogo iyo 100 salaam, 100 farda ayaan ku salaamayaa. Salaantaa kadib, insha Allahu fariintaan u fadhin aan farayno waxaa weeyo, saaka 4 saac ilaa 8 saac aan fadhinay. Arrintaan u fadhinay waxaa ahayd arrinta ugaaska oo macnaha wax laga sheeg sheegay ayaan u fadhinay insha Allah. Arrinta ayada waan ku guulaysanay, arrinta ayada waan ku guulaysanay, wayna soo gaartay. Marka insha Allah waxaan ku guulaysanay warka asiga ahaa war rumow lagu waa inuu ahaa ayna jirin ayaa insha Allah ayaan u sheegaynaa. Sagaalka dab Cawlyahaan ayaan u sheegaynaa. Intaa kadib waxaan fariin u faraya ugaaskaanada. Ugaas Xaamud, Allah ku barakeeyo. Waayo arag baad tahay, oday baad tahay, wakhti baad joogtaa. Ee ugaasnimadaada wax maanta lagu doodi karo oo muran geli karo ma aha. Haddaad insha Allah wed baad leedahay aad dhimatana, wiilkaad unbaa ku dhahli sidii owlba ay ahaan jirtay jiritaanka mase dhaqanka Cawlyahaan uu ahaa, siday baan ahaan doontaa. Marka insha Allahu wax alla wixii ku qabsado aad la kulantay waa wax macnaha ugaasiinta ay qaban jireen, amba macnaha nabadoonayaasha ay qaban jireen, amba macnaha rasuulka sal Allahu alay slam lagu qabtay ayuu ahaa.
Waadna iska samri, insha Allahu, samri, dulqaad yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan la hadlahayaa Cawliyahan baan la hadlayaa, reer Cali baan la hadlayaa. Waxaan u sheegahayaa insha Allahu tacaala meeshan waxaan ka wada hadalnay ilaa saaki in rag dhali rag odayaal oo reer Cali ay dembi ka galeen reer Cali oo ay Cawliyahan u tageen oo been u sheegeen in reer Cali uu ku heshiiyey in ugaaska geedkiisa la dumiyo. Barnaamijkaa barnaamij aan ku heshiinna ma aheen. Waa dad wax halleeyey, dad qalad sameeyey, waa walaalaheen. Annaga waxaan dhehaynaa Cawliyahanow, raggii reer Cali oo idiin imaadeen oo warka adiin sheegeen waxba kama jiraan. Waa dad fududaaday, waa dad nidaamkii daafmaray, waa dad wax halleeyey. Waxaa kalean Cawliyahan u sheegaynaa, Cawliyahanow, dadka idiin imaaday ee reer Caliga ee geedaha idinku imaaday, raggaa reer Cali ma matalaan. Waa odayaal reer Cali ah, laakiin reer Cali ma matalaan. Waxaa kaloo jirtaa ugaas waxaa lagu haystaa oo dembi laga dhigahayaa inuu yidhaahday application buu Samawada soo wataa. Aniga ragga Samawada applicationka u qaato oo Maslaani tagaan ku jiray, geel baa noola qale, gool baa noola dhigay, applicationkaan dhiibannay, si quruxsan baa loo noola maamuusay. Annagana walaaleen haddaa imaadaan ceeb ma aho, application walaalka waa laga qaadaa. Samawada berri u imaani, Awdaaqna berri buu imaani, waxa dhiboo ka jiro ma jiro. Waxaan idin sheegayaa Cawlihanow, anaga professionka iyo geedka Cawlihan dhammaantood xishmad bay naga mudan yihiin. Talada ay noo soo qaadaan baan qaadanaynaa. Profession waa nin weyn oo aqoon leh oo talada Cawlihan ay ka soo go'i karto. Geedka Cawlihan, dadka geedka la geeyey Cawlihan waa dad sagaalayaal leh. Geedka waxaa loo geeyey inay cidda maseerka cidda loo dhiibo. Geedkii Cawlihan, dadkii Cawlihan geedkiisa la geeyey ee maseerka qoyskiisa loo dhiibi, haddana waxba kaama dhegaysanay, wax socon karo ma aho. Markan walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dadka kacaanka kiciyeen waa dad siyaasi ay kicisay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamahayaa ummadda islaamka ama inta meesha ku imaatay. Salaan kadib, waxaan leeyahay ana hadalkaygu gaaban yahay, maanta o dhan baa la hadlayay, hadal ma dhino. Waxaan leeyahay Cawlyahanna mid baan leeyahay, ugaaskana mid baan leeyahay. Cawlyahan waxaan leeyahay, horta nimanka intay istaageen ugaaska waan ridna dhahday, marka koowaad ma waa marka labaad. Nin walba suu og yahay marka labaad waayo. Markay dheheen waan weliba sabeen bay xidheen. Cawlyahan baa intuu qasbay buu sabeen xidheen. Weliba mar midda mid ka horreysay baa jirtay, waa marka labaadoo haddana ay dhaheen. Kolley waxaa la yidhi rah qaylida lo biyo kagama celiso. Marka geedkan waa soo jiraan, adigan waad garanaysaa. Ceel hadduu uu yahay sagaal kaalmood uu leeyahay, annaga hal kaalin aan ku lahayn. Way garan waayeena kaalintaanada waa midda maqanay, ninkeeda uu dhintay, nina aan noo joogo, ninka noo mathali lahaa. Ree Calitaan buu shaqo ku leeyahay, middan kale shaqo kuma laha. Cawliyaha marka waad maqlaysaa, annaga ogaaska annaga waa sidii adiga ayaa maaragtay markhaati waxaa kuwa inta meesha middaa waa midda Cawliyahan. Ogaaska waxaan leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa intii loo uu maamul uu sameeyey yaaba la yidhi maarata xaqii aad samey, maamulka aad samaysay xaq uma dhicin maanta. Adigana marka inay kama Ilaah baa lagu dhaarshay, adoo kale hadda maxaad u malayn qof bini aadan oo kale maxaad u malayn? Marka adigana sidaas ayadoo ku samar, nin mas'uula baa tahay, waa lagu xagan dhicitaankana haddii qolada waa un dad iska hadhadlay. Marka Cawliyahana waxaan leenahay ogaaska waa soo jiraan, wuuna sii jiri doonaa. Nimanka hadlayna waa rag iska hadlay, ayagana Allah soo hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Geedka guud ee Cawliyahan inaan difaacno, geedka guud ee Cawliyahan inaan difaacno, dhallinyarada ku soo duushayna aan u caqli celinno, dhallinyarada ku soo duushayna aan u caqli celinno ayaan halkaa isugu imaanay. Marka insha Allahu boqorow, adna fadhin baan kuu faraynaa. Sidaa boqorow waa inaad shaqaysaa, shaqadaa cid kugu qabsan karta ma jiro. Niman baa nimanka hadda aan ka hadlayno boqorka ayay ku haystaan, qalinkiisi bay ku haystaan. Ma raalli baan ka nahay? Raalli kama nin. Afar application buu naga hayaa annaga dacwlahanahay. Ogaadeen application bay u soo wataan, wax alle waxa u imaado wuu qabani insha Allahu, isagaana maamula asaga sagaalkiisa sagaale iyo maaragtay nimankiisa advisorska ah wuu qabani insha Allahu, qalinkiisa wuu soconi. Annaga boqorkeenni waan difaacaynaa, waxaana difaacaynaa gacmo shisheeye inay nagu dhex shaqeeyaan ma rabno. In asagaas si alle sida uu u arko uu noogu shaqeeyaan rabnaa. Haddii darawa lagaa dhigo, gaari lagu dhiibo, Steeringa haddii lagula qabsado wuu gidoomi, laakiin haddii steeringa lagu daayo dadkaa waddo dhan waad badbaadini. Marka insha Allahu ugaasow, waa kolley waxaa tarta waa la yaqaanaa, waxgalkaaga waa la yaqaanaa, geesnimadaada waa la yaqaanaa. Insha Allahu waxba ha u sugin, diyaaradda way kacday. Insha Allah meel nagu deji, waad mahadsan tahay. Applicationka martida kuu soo socoto kulli raalli baan ka nahnaa insha Allah.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Rooble Cabdi Cilmi. Waxaan mar labaad baaq u direynaa, maxaa lihi jiray, beelweynta Cawliyahan, Cali Dhaweyn, toddobada lafood ee Cali Dhaweyn baa maanta meesha iskugu imaadeen. Waxayna macnaha ay soo jeedinayaan hadalkii ka soo baxay maalin dhaweeto Cali Dhaweyn, hadalkii ka soo baxay maalin dhaweeto raggii ka midka Cali Dhagweyn ee lagu duray geedkii ugaaska ayaan beenteenaynaa. Muhiimadda waa intaas. Bishan waxaa weye waa bil fiican, waxay ka mid tahay bilihii la dhihi jiray ashhur xurumkay ka mid tahay. Waa bil nabadeed, bishii colaad la qalqaalin lahaa maho, bishii boqor la ridi lahaa maho, bishii balaayo la abuuri lahaa maho. Walaalayaalow, haddaan nahay Islaam ummatul Maxamed oo aan nahay dadkii maxaa jiray siirada nabiga aan haysanno, bishan waa bishii barakeysneed, ashhur xurum baa lagu jiraa. Bil balaayo la abuuro maho, bil boqor la balaayo gala maho. Waxaan leenahay nimankaa towbad Ilaahay ha u soo noqdeen, walaaladan towbad Ilahay u soo noqdeen. Cawliyahan waxaan ugu baaqanaa sagaalka dab, boqorkaannadii waa boqorkaannagii. Cawliyahan buu mathalaa, Cawliyahan buu mathalaa, Cawliyahan buu mathalaa, reer Calina Cawliyahan buu ka mid yahay. Wabillahi towfiiq.
Salaadii saan meeshan u imanay, saacadda hadda aan taagannahay waad arkaysaan. Waxaa weeye nimayo, khalad hadduu dhaco khalad laguma saxo. Walaalahayaga marka hore khalad baa ka dhacay, annaga inaan khalad ka daba saxna maaha. Walaalahana waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed, waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed. Walaalayaalow, waxaan leenahay soo noqda gogoshiini waalihin u soo noqda. Boqorka waxaan leeyahay kursigaaga iyo boqornimadaada waa lama taabtaan, waa lama dhowaadaan. Allaha kugu guuleeyo. Wax kaa wanaagsan oo aan hadda u dhiiban lahayn ma laha. Cali keligiina waxba kaama qaadi karo. Ilaahay ha kugu garab, Allah ha kugu kaalmeeyo. Adaaba egan waqti da u eg haysaaye, Ilaahay ha kuu fuday cimrigaan, Allah kugu barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Ana waxaan ka hadli rabaa wax yar. Hadalka weynaa hadaay baan ka hadlay, hadda wax yar baan ka hadlayaa. Midda iigu weynaan ka hadlaya waxaa waaye, Cowlahan baaq baan u dirayaa. Arrintii reer Cali arrin uu diyaar u ahaa meheen. Reer Cali wuu iskaga imaaday, kuwa ku imaadeenna reer Cali bay ahaayeen, dad yar oo duqoyn bay iska ahaayeen. Cowlahan raalli ahow, hadalkaa hadal annaga aan ka tashanna ma aho, hadal reer Cali uu ka tashado ma aho. Cowlahan sideedda dambe kale raalli ahaada. Wiilashii inay imaadeenna reer Cali un bay ahaayeen. Dadka ninba meel buu qaabilsanaaye, kuwa arrimahan u qaabilsanba iyago ma aheene, ilaa annaga unbaa dhalle. Raalli ahaada Cowlahan. Ogaadeenkii hadallaha gaareen baan ka hadlay haddana, Samawadal ama Cawdaq, waxyaalihii xarafta lahaa ayna gaareen wixayna gaarsiiy ciddaannada waaye. Raalli ahaa, saan baan inugu xirahaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadalka waa khatamkii u dambeeyey iyo gunaanadkii. Nimayo, waxaa la yidhi nin adeerkay ahaa oo u dhintay, Allaha u naxariistee, yaa waxaa la yidhi ciddiisuu Qur'aan u akhriyey. Taxaliisha la tufaaye ee maanta o dhan culummada ay tufaysa yo aayar keligii iska qurquriyo dhammaystaa la yidhi. Waxaa la yidhi ciddan dad iyo dunyaba way joogeen, maxaa taxliisha keligaa u dhammaysatay? Wuxuu yidhi cidda darawalkeeda waa aniba haddaan caafimaado, waxaan kale waa tareenle ani aan jiidanhayo. Geedkaa Cawlahan hadduu caafimaad qabo, waxaan kale waa un tareenle Cawlahan jiidanhay. Cawlahan sagaalkiisa dabgeedkaasaa laga hagaa. Geedkaa hadduu caafimaad qabo, annagana waan caafimaad qabnaa. Taa qodobkaasaan kaga baxaya, wixii saaka laguma laamayo. Qodobka kale, Soomaalida waxay tidhahdaa xushka sami wixii ku jira asagaa bixi. Cowlahan waxa walaaqahaya waa la ogi. Cowlahan waxa walaaqahayo waa nimankaa Samawadal ee laleeyahay geedka Cowlahan bay marti u yihiin, ay ku soo socdaan, ay magan noo noqon rabaan. Diyaar baan u nahay, laba gacmood ku soo dhowaada, cirkaan idinla saarana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ree Cali, asalaamu calaykum. Awala waa hadli doontaa waxyar. Ree Cali, asalaamu calaykum. Ree Cali oo hadalka wuu iska dhammaaday, maanta o dhan baa la hadlaayey. Aniga wax siyaasi ee kama hadlaayey, waxaan ka hadlay midii gefkii ay geysteen raggii odayaalka ee ree Cali ay socdeen. Howlahan uu arrintaayada ka raalli how Ugaas Xaamud. Arrintan hadda asaga lagu eedeynhaya asaga ma laho, maxaa yeele sagaalka dabe Cowlahan nin walba ugaas buu soo caleema saartay oo uu la imaaday. Nin walba ugaaskiisaa geedka fadhiyey. Sagaalka odayaale Cowlahan waxay seem gareeyeen buu ugaaskii asna yuu ku darsamo seem gareeyey. Asaga wax uu sameeyey ma laha. Nimankaana way khaldameen, reerkooda Allah ku soo celiyo. Ugaas aniga intaasaan kaga baxay, hadalka waa la wada maray.
اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا.